Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa cod dheer ku sheegay inay taageersan yihiin heshiiskii iyo is-afgaradkii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka dalka. Odayadani waxa ay sheegeen inay la dhacsan yihiin hogaaminta suuban ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka ku hogaaminayo, kaasi oo dalka ka qabtay waxqabad muuqda iyo horumar Somaliland ku tallaabsatay, islamarkaana qadiyadda Somaliland ka riday oo ku faafiyey adduun weynaha, xidhiidhna la sameeyey wadamada caalamka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Faysal Cali Waraabe, sidii wanaagsanayd ee talada ay isula heleen ee ay doorashada u soo dhigeen ee qarannimadu ku jirtay ee caqliga wanaagsani ku jiray ee horumarku ku jiray, aad baan u soo dhoweynay. Waxaan odhan lahaa intii uu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iminka uu hayay talada, wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, waxna waa ka dhiman yihiin, waa laga sugayaa. Waxaan odhan lahaa dadka farafaraynayow ha laga daayo. Ninku ilaa uu kula soo oodhmo, inta uu wakhtigiisu jaaniskiisu uu dee u hadhsan yahay waa lagu eegaa. Wasiirrada nabadgelyadii ka soo shaqeeyey bari shiddadii inta badan inagu oognayd ee aynu ka fadhiisan weynay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada iyo kalluumaysiga, nimankaana aad baan u salaamayaa, aad baan u soo dhowaynayaa.
Aanu tahniyadaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaannu leenay mar iyo labiyo saddexba. Waxaan kula talinaynaa saddexda xisbi qaran labada doorasho aysi saaran ay qabanayaan inay maanta u soo xulaan dadkii xalaasha ahaa ee hoggaamin kari lahaa qaran ee qabyaaladda ka nadiifta ahaa. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood oo wax yarlaa buu talada dalka hayay. Labadii sannadood iyo bilihii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayey, qaranka iyo xisbiga Kulmiyeba magaca buu u soo hooyey. Wuxuu qabtay howlo aad u fara badan, wuxuu qabtay horumar aad u fara badan. Xafiiskii shaqo qaran, dhallinyaradii wax shaqo helay oo shaqaynaya iyo wax aaminay dalkooda iyo madaxdooda oo shaqa suga ah bay u qaybsameen. Waa guul u soo hoyatay qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba uu ku faani karo. Kaahii ictiraafka oo saddexda qaran ee Muuse madaxweynaha ka yay hoggaaminayaa muuqda. Kaaha u horreeyaa waxa weeye Taiwan oo degta iminka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ictiraafkeenna Ilaahay dhaqsa inooga aqbalaado uu soo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.